Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Allaydmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab adag oo weliba xadgudub badan uu ku jiro, sida la xaqiijiyey, u soo dirtay Soomaaliya, iyadoo Itoobiya sheegtay inay ka jawaabayso hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo su'aalo laga weydiinayay xiisadda labada dal habeen hore. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in Soomaaliya haba yaraatee wax dowlad la yidhaahdo aysan ka jirin, xataa in aysan Soomaaliya xukumin magaalada Muqdisho, ayna isku dhex jirto Shabaab iyo dad kale. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa siyaabo adag oo Itoobiya ay uga hadashay arrimaha ayada iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in la dhammeeyo xiisadaasi, islamarkaasina si kasta ay noqotaba wax gacanka hadala uusan dhicin. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee labada dal u dhaxaysa, iyadoo Itoobiya ay ku dhex milantay Soomaaliya, lana sheegayo in jaajuusiin badan ay Soomaaliya u joogaan. Haddana uu Muqdisho ka bilaaban doono shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa meel xun maraysa, iyada oo dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo adag oo ay ku sheegtay in ay uga jawaabayso hadalla ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Itoobiya jawaabteeda xadgudubyo xooggan ayaa ku jira iyo meelka dhac ee diblomaasiyadda iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya, sida la isku raacay. Haddaba dowladda Itoobiya iyada oo sheegtay in ay ka jawaabayso hadalka Axmed Macalin Fiqi, gaar ahaana qaybo ay ka mid yihiin in Axmed Macalin Fiqi uu sheegay haddii Itoobiya faragelinta iyo tallaabooyinka qaldan ee Soomaaliya ay dhinaceeda u qaadayso ay joojin weydo, in ayagana wadooyin ay u furan yihiin, kadib markii la weydiiyey su'aal ahayd in ay Soomaaliya hubayso amaba ay xidhiidh la samayso jabhadaha Itoobiya ku kacsan, oo Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in ay tahay wadda u furan. Haddii warkan aynu ku soconno Axmed Macalin Fiqi, bal si aad u fahantaan jawaabta Itoobiya, aan hadalka Axmed Macalin Fiqi qaybaha Itoobiya si gaara usoo qaadatay aynu ku horeyne. Axmed Macalin Fiqi oo si gaara uga hadlayay faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato in ay cilaaqaad la samaysato jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Annagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika midna uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la gelahayaan kooxaha gooni ugoosadka ah, waa waddo noo furan in aan cilaaqaad la yeelanno jabhadaha gooni ugoosadka Itoobiya ee la dagaalama dowladda ama ka soo horjeeda, ayuu yidhaahday wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Jabuuti ayaa laga siiyey dekad leh kaabayaashii wadooyinka, ahna meesha ugu dhow Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socoto halkaasi, waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo magaciisa lagu sheegay Nebiyu Tesla, oo gaf weyn ku kacay. Waxa uuna ugu horeyn wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka wasiir Fiqi, isaga oo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel dhaafsiisan magaalada Muqdisho, waa sida uu asagu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu liiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciifa, arrintan oo uga sii dari karta xiisadda haatani u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Wuxuu sheegay in Soomaaliya dowlad la yidhaahdo hadda oo macnale aysan jirin oo ay tahay daciif, xataa aysan ka talinin ama ayna xukumin magaalada Muqdisho, iska badaa meel kale ee inta ay madaxdoodu degan tahay xataa go'aankoodu kama go'o, ayuu yidhaahday. Waa wax lagu qoslo in wakiilada Shabaab oo iska dhigahaya mas'uuliyiin dowladeed, hadalkaasi hadda u fiirsada, waa wax lagu qoslo in wakiilada Shabaab oo iska dhigaya mas'uuliyiin dowladeed aan ka talin karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir ay aflagaadoodaan iyaga oo hoos jooga qarannimo daciif ah oo gadaal ay ka riixayso nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan.
Dad noocana oo kale waxa ay wiiqayaan horumarka ay sannadihii badnaa ee lasoo dhaafay wax uun ay Soomaaliya ka soo gaadhay ama wixii uun haba yaraade isbeddel ahaa ee laga sameeyey Soomaaliya ayay wiiqayaan oo dib ay u celinhayaan kuwaasi aynu kor ku soo sheegnay, ayaga oo horseedaya kala qoqob iyo in ay iska hor keenaan dadka shacabka ah, dadyowga deriska iyo cid kasta oo caawin haysa Soomaaliya, ayuu yidhaahday Nebiyu Tesla, la sheegay inuu yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Si kastaba haddii dhegaystayaal aad maqlayseen hadalkan ka soo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxa uu ku sheegayaa in aysan jirin wax dowlad la odhan karo Soomaaliya. Marmarna wuxuu odhanhayaa waa daciif. Waxa sida aynu maqlahaynay uu sheegay in ay yihiin wakiilo Shabaab kuwa madaxda isku sheegaya. Waxaa markan madaxda uu sheegahaya de waa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, balse hadda waxay sheegeen in ay si toosa ugu jawaabayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Itoobiya marka halkaasi ayay taagan tahay. Jawaabta uu maanta bixiyeyna sidaasi ayay ahayd, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii su-aalaha la weydiinayay, sida aynu wada maqlaynay, uu aad u ilaalinayay waxyaabo badan oo markaasi xasaradda sii abuuri kara. Axmed Macalin Fiqi ma uusan odhanin jabhadahaasi waan taageeraynaa iyo xidhiidh baan la yeelan haynaa, ee waxa uu raaciyey oo uu yidhaahday haddii ay sii socoto faragelinta iyo heshiisyada kooxaha gooni ugoosadka Itoobiya ay la gelayso oo ay kasoo laaban weydo, waa wadda noo furan in aanu la xidhiidhno jabhadahaasi. Yacni way noo furan tahay, ma ala wax aanu hadda ama isku diyaarinay ama qorshaha ku jira, isaga oo intaasi ilaalinhaya inuu hadallo kulul oo xasarad sii abuura ay ka soo baxaan. Su'aalo badan ayaa la weydiiyey, wuxuuna aad ugu celcelinayay Axmed Macalin Fiqi in wada hadallo ay socdaan, islamarkaasina uu rajaynhayo in Itoobiya ay kasoo laabato waxyaabaha qaldan ee ay ku kacday, aynana dan ugu jirin Soomaaliya iyo Geeska Afrika toona in ay hadda burburto Itoobiya. Hadalkaasi oo runa, Itoobiya 120 milyan baa ku nool baa la yidhi oo caydh oon waxba haysanin oo moryaan ah. Haddii dadkaasi ay burburaan oo la kala tago oo intaas oo diimood iyo intaasoo wax iyo intaasoo qowmiyadood kale ah, waddanka deriska la ee dadkaasi ay kusoo qaxayaan waa Soomaaliya. Marka waana dad bini-aadmi ah dee oo yacni naguma soo qixi karaan. Xataaba haddii la yidhaahdo cid celin kartaa ma jirto, xadna lagama celin karo, waxna lama yeeli karo. Marka waaba qarqoomaysaa Soomaaliya. Sidaasi darteed cidna dan uguma jirto burbur Itoobiya oo sidaasi u weyn. In system nabad ah iyo wadahadal, heshiis iyo istixgelin in aad qaranka deriskaaga ah aad garabkaaga ka daydo oo xushmada iyo deris wanaagga uu kugu leeyahay aad siiso, sidaasi unbaa si wadada keliya ee ugu wanaagsan. Balse haddii intaasi lasoo dhaafo oo ay noqoto in xadgudubyo noocan oo kale ah lagugu sameeyo, haddii adiga laftaada way kuu furan tahay wixii markaasi ugu habboon ee aad isku difaaci karto. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday, weliba midda ay ka qaracantay Itoobiya, waa heshiiska ay la gashay dowladda Masar, diyaaradaha dagaal iyo hubka culculus ee dowladda Masar ee kasoo dejisay Aadan Cadde, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markii arrimahaasi ay dhaceen ayaa Itoobiya ay si weyn afka u furatay. Maalintii shan jeer, lix jeer ayaa mas-uuliyiin Etoobiyaan ah ka soo hadlaan Masar iyo waxyaabo lamid ah, ilaa iyo heer ay yidhaahdaan jabhadda ONLF Masar ayaa soo aas-aastay, midda Oromada Masar ayaa soo aas-aastay, Tigreega Masar ayaa hebel, wax alliyaalo wixii si uun mucaarad ugu ahaa dowladda Abiy Axmed ayaa iyagoo isla meesha u fog ee la gaadhsiin karo dad gaadhsiiya ayaa waxay dhammaantood salka u saareen in ay Masar ka wada imaadeen. Hadda ogow, dowladda Turkiga iyaduba heshiis ayay kula jirtaa Soomaaliya, weliba badda Itoobiya ay rabto cidda la rabo in ay ilaaliso waa dowladda Turkiga oo heshiiska bad ilaalinta lala galay. Marka uma aragto dowladda Itoobiya wax weyn, uma aragto Turkiga, laakiin Masar magaceeda maba maqli karto, iyada unba uu kolley og waxa hooseeya. Turkigana inuuba xidhiir la leeyahay Itoobiya way jirtaa oo weliba ganacsiyo waaweyn uu ka sameeyey, laakiin Haddee Turkiga markay noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya, inuu Soomaaliya dhankeeda yahay unbay unu badan tahay. Si kastaba, dowladda Maraykanka safiirka Muqdisho fadhiya waa uu hadlay. Sidoo kale wakiilka madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden u qaabilsan Bariga Africa, Mike Hammer ninka la yidhaahdo, waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wuxuuna kala hadlay xiisadda. Dowladda Maraykanka mas-uuliyiinta hadlay, hadduu yahay safiirka Muqdisho iyo haddii uu yahay wakiilka Joe Biden Bariga Africa, waxaa labadooduba ay sheegeen inaynan sina lagu aqbali haynin in gacanka hadal ay isu bedesho xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo wax kasta oo u dhexeeya labada dhinac, inkasta oo aysan runta sheegin oo ciddii khaldan dee waaba la arkaaye khaladkaas aad leedihiine khaladkaasi ka jooga aysan odhanin. Haddana waxay sheegeen in aan la aqbalahaynin in wax gacanka hadala uu dhaco, arrintaasna ay la isugu yimaado miiska wadahadalka. Maanta ayuu Addis Ababa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ninkan u qaabilsan madaxweyne Biden Bariga Africa. Arrintaasi si adag ayayna uga wada hadleen, sida aynu xogaha ku helayno. Fano oo soo xigatay, Fano waa warbaahin Etoobiya laga leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in arrintaasi aad ay uga wada hadleen wakiilka madaxweyne Biden iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu la kulmay Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha Soomaaliyeed oo Soomaali ka kooban oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in ay garab taagan yihiin, ayna madaxweynaha iyo dowladda ku garab taagan yihiin difaacidda dalka, iyaga oo ugu baaqay waxay ku sheegeen jileec inuu iska daayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka uu hormaro, waddankana uu ka difaaco cadowga kusoo duulay, sida odayaashu ay sheegeen. Warbixinta iyo hadalka odayaashaasi ku aadan ayaa dhegaystayaal ah sida tan.
Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare iyo baarlamanka, annagoo diyaar u ah, dib dambe hangool muska lagu tuura noqon mayno ee waxaan noqonayna naftood hurayaal dalka difaacaya, xuquuqda ay ku leeyihiin doonayaana.
Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay uga soo horjeesteen damaca guracan ee Itoobiya ku dooneysa baddeena, kaasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dalka. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan iyo Suldaan Diiriye Geele ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo dagaalka cid kasta oo waddanka kusoo duushay.
Marka waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare iyo baarlamanka, annagoo diyaar u ah, dib dambe hangool muska lagu tuura noqon mayno ee waxaan noqonayna naftood hurayaal dalka difaacaya, xuquuqda ay ku leeyihiin doonayaana.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama guda ha joogto ama dibad ha joogtee, waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa waddanka in la difaaco, waddanka difaaciisa loo midoobo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama shaksi ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama maxaanku idhahaa qaran ha noqotee.
Malaaq Ibraahim Macalin Cali, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse iyo Caaqil Cabdixamiid Xasan Khaliif ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay in odayaasha dhaqanka iyo dowladda isku garab ah si isku mid ah u difaacayaan qarankooda.
Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa jilaac badan intay iska dhaafdo, annagoo garabkeedii ah, dalkeennii iyo diinteennii iyo qarannimadeennii waa lama taabtaan. Nin aan dhalnay iyo midna dhalay iyo midna la dhashay mid aan ugu samrayn male. Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana male. Soomaaliya waa la yaqaanaa.
Ummadda Soomaaliya Allah guul siiyo, Allah barakeeyo, meelan joogno Allah nagu barakeeyo. Hada wabillahi towfiiq. Shirkan saasuu nagu gabagabaysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.